Meesha ay ka shaxayso wuxuu dhibaateeye uma haysato. Waa walaalkood. Wuxuu ayaga ka lacagta oo celcelis meeqa waay marka lacagta markii la isku dardaro oo qabo asaga hadda oo ku shubtay?
Gacan ma lagu hayo weli, xitaa wixii noo xayiran oo shirkadda aan wacnay xataa weli ma doonanin. Iska daba wareegiisa maskaxda naga cunibo. Lacagta uu qaatay $445.
Iyo 35-ta shalay mootada oo 35 aan ku shaqeysta.
Haa, iyo 35 oo mootada uu ku shaqeeyey iyo $1,500 oo dahab ah, dahab lacagtiis intaas ahayd, iyo mootada intaas uu qaatay. Mootada waa kasoo helnay, laakiin wax lacag iyo wax dahab iyo waxna ma ka hayno. Ee nafsadiisaa rabnaaye biri hadda kaba la-aan uu ordo, macawiisuu wataa. Soomaali waxa meesha ku aragto yay naga dilini, hanoo qabtaan gacan bira intay noogu qabtaan, noo xirxiraan.
Hadda inuu ku daawanayo macquula, Maslaxo. Waxaa laga yaabaa horta dadka Soomaali waaye inuu haddeer ku daawanayo sawirkiisa.
Ninka hadda guriga ku ceshanaya oo xoolaha inuu hooyadii soo dhac raali ka noqdo oo inuu gaari saar rabay, hooyadee wax isku yihiin wuu joogaa. Hooyadee in adeerkeed waay wuu joogaa. Xataa laga yaabo inuu idaawanayo naftirkiis oo mobile ma watee, osma cidis la jooga iga daawanayo. Walaalayaal, haddaa cunugaas gacan ku haysiin nasiiya, waa idin baryeenaay. Nin hooyadiis soo xumeeyey xakaara u dambeeye.
Meesha uu ku cararo waa intee? Meesha Garas Baaley miya?
Haa, Karis Baarey uu ku cararay soo kaba la'aana weli hef uu dhahay. Iyada markuu cararay way isku naxday inaa ayada labadooda waa isla wadna, ma ogtahay? Markuu asaga mootada ka haaday, waxaa miir ugu dambeey soo qabta, Maslaxa soo qabo. Way miir way naxday, micnaha adaa lagu dilaya istir asaga doo fagtay, way suuxday baahili anigiina amay kugu dhimataa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, amay nagu dhimataa haan dhahay. Gabadhan biyaan ku shushubay, waa isku naxday, micnaha ninkii falkaa geystay oo dhan oo fagtay, familkiina aday gacan kugu haayaan isa istir oo kuu dhamaatay. Waa suuxday naagtan, hal saacay suuxsaneed.
Way
Marka anaga wixii camal nahaaya horta dib aanba u laqnaye. Wax xoolo maanta waxaa ka muhiimsan nafsadiisa, nafsadiisaa ka muhiimsan. Tuugna markii la qabto waa ogtihiin suxunaa loo galaa Axmed tuug.
Dadka mala wadaagta marka sawirkiisa? Dadka mala wadaagta?
Sawirkiisa waa la wadaa, haddana waa ka intaa soo saaraa.
Soo saar.
Intaa soo saaraa.
Shalay markaas as
Waa kaas.
Ah. Kan Xaaskiisa waa miya?
Saaxiibtiisa waa qof. Haa, way faraxsanaan jireen, TikTok ay soo duuban jireen. Maamii Raxma ugu qoranbo TikTokooda, Maamii Raxma.
Ilmamee u dhashay? Ilmamee u dhashay?
May, weli wax mu dhan, ilaah waxa kala siiyee.
Maasha Allah, okay, Ilaah isku barakeeyo. Maya, asaga maya, asagana ummadda feeri dhegeyso. Hal waxaan kuu sheegaa, Maslaxo, ummadda usoo duceeya dheh. Ilaahay inuu maaragtay usoo idiisoo hanuuniyo. Shaydaana duufsaday.
Meeshaa ku aragtiin nagu soo xiriiriye. Waxaa igu soo xiriirsiin furaha 2932656, lambarkaas noogu soo hagaajiya.
Aad iyo aad waa ku salaamaa. Ilaahay ha kuu sahlo, asagana Allaha soo hanuuniyo insha Allah ya.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Hay, Maslaxo, waa ku salaama baay. Hay.
Haa, hay.
Haya.
Labadooda ilmaha labadoodaba waa ilmo yar yar ah oo maanta aqligoodu ku falneen, laakiin aqligooda waa la adeegtay. Ilmahan aqligooda waa la adeegtay, ma ku fil ya, kuma filno. Gabdhahanaa soo qabanaa, la hadal, su-aasha ku weydiiyaan ya.
Dimaash.
Haa Dimaash.
See tahay?
Nabad fiican.
Saa u faraxsanaa haddana waa iga fakada markaa dhaa caloosha ay xanuuntay.
Haa, waa naga fikaday ma hooy abaaye. Xabadna ma lagu ridi karaa ninkan haddis orda? Maxaan ku samaynaynaaye? Naagtaan way suuxday ninkan markuu orday.
Ay abaanig waa suuxi lahaaye, maxaa ku daare?
Filin camal ninkii dhibka geesta ugu baxsaday ayadaa gacan ku jirto.
Ee bismillah, wadna xanuun waa wallaahi bilaahi.
Anigii waa isku dhacay Allah markay suuxday, naxtin dartiis la suuxday.
Uurka baar.
Waxaa is dhahay naagta amay kugu dhimataa oo isku dhacayaa.
Uurka xataa wareer uu leeyahay moogtahay iyo camal xumi.
Maya, uur malahan, uur maaleed dhiig kuu dhicino bishan. Waa beera, bishan dhiig igu dhicin dhowsa inaa beera waa, laakiin uur maku ogey.
Ani ma arkinoo, ani waxaa waa haddaan qaado dadka dhan urisaa lii saaraa.
Hadda gabadhan familkii waa iska haleeyeen, nin meesha ma u joogo, waalidkii ee maxaa la dhahaa isku hagaajinaya maanta way xumeeyeen ya.
Laakiin wallaahi aabaha waxaa waa
Waalidkii isku hagaajinaya isku haya way xumeeyeen, maanta yaa isku haanaya? Reer la-aan ma ku dhacda mise ma ku dhicin?
Wallaahi way ku dhacday, wallaahi wuu ka
Hadda last yaa lay taagan yahay inaa iyada familkeeda loo diro, asagana haddaa qabano dhaqan celin aa geyno last.
Abaa, ma kala furaysiin?
Maxaa u kala furaynaa? Aabaheeda iyada reerkeeda saa ugu dumiye. Qofka oo soo baxdhay aabaheed waaye. Haddaa reerkeeda soo salaamaysa, caadi usoo salaami lahayd. Haddaa ninkeeda kamaarmi karinne, ninkeyga ma kamaarmi kari haddaa dhahdo, waa israacaynaa, waa la wada diri lahay si wanaag. Laakiin inay xoolihii hooyo ee baabi'iyaan ee isdaba ordaan, waxaas qalad ma aheeno? Hooyadaa adig ku dhashay.
Qalad waay, laakiin abaa wallaahi inaa xoogaa raganimo inuu leeyahay inaad tusteen eed oo mootada markii loo gaday guri yar oo hal qolo inta loo kiriyey oo isku filno ayadoo sina garab loo
Miya?
Yaa.
Gacan miyaysid?
Maya, gacan ma haay.
Haa. Marka waxaa waaye horta hadda adisay kula tahay labadaa ilmood familkii isku haaba iska xumeeyeene, hooyo iyo aabbo iska xumeeya, yaa isku haynaayo?
Yaa isku haynaaye oo hooyo ahayn walaale? Ani miila aha wallaahi hooyada isku hayn jirta haddii ay macnaha ay wejiga ay xaar u mariyeen, ilama aha qof kale inuu haynaayo.
Haahey, marka waxaa waaye adduunyo le waaye, qadar allana way dhacdaa, marka dhib ma lahan.
Aniga wallaahi
Diilacadii wiilkii hooyadiisa dhowr jeer, kow ma aha, laba ma ahan, is dhibaateeye. Wuxuu jecel yahay waa loo sameynaya, gabadhuu jeclaada waa lagu daree. Maxaa laga haleeyey? Maxaa laga bixiyey? Wax laga bixiyey ma jirin maaho wax walbo. May gabadhan haddaa aabaheed loo diraa, xitaa aabaheed waa isla hadleynaa, wada hadalaan dhexmaraayo. Gabadhiisa si wanaagsan, si sharaf leh gaari loogu saaraa. Itoobiyuu joogaa. Wadada dumar markay dhulka maraysana waa iska ogtihiin. Marka si sharaf leh inaa lagu diro.
Haday gabadha ee hadallo isdhaafsana ku hadasha moogtaa.
Maxay dhahday?
Waxay dhahday naagta ma taqaanaa dhahda moogtahay. naaga
Gabadha waxbay idinka qarinaysaa moogta, waxbay isdaba marmarinaysaa. Gabadhan aabaheedaa soo baxdhahay, familka aabaheedaa burburinooyo, okay?
Haa, naagta Waxaa tiri markaas waxay ku dhahday ma aqaanin.
Aabaheeda. Aabaheedaa naag u soo diray, naagta banaankiisa soo istaagtay. Gabadhan 4 maalin ka hor wiilkan intaan weynin.
Naagta annaga wayna taqaanaa.
Naagta way annaga way kor ahaanay naga taqaanaa, guri ilaashatay.
Kor waa naga taqaanaa.
Gabadhan waxaa la lahay horta shalay gabar maxaa qof loo siinaya in la dhaqado, soo maaha? Gabadhana hadday xiisto, si sharaf leh inaa waalidka loogu diro oo waalidkeeda ay soo fiirso, haddana gurigeeda ay kusoo laabato, soo may ahayn? Weligeeda gabar baa diil ka soo guursanaya, sanad 2 sano joogeysa, iyada 6 bilood leeba joogtahay, 8 bilood miya? 8 bilood ay joogtaa, 8 bilood ay joogtaa iyada. Sidaasay tahay inaa la diro waaba la rabay, laakiin xumaantaanaa lagu kacabaayo. Aabaheed wuxuu damacsanaa ma aqaani ani. Hadduu dhihi lahaa uu nala soo hadli lahaa, annagana lama uu soo hadlin, annagaa wacnee, gabadhii way xiistay, waa lasoo diri rabaa uga waalalaay. Laakiin asi hoosuu wax ka balaaqanaya ninkan. Gabadhan ninkaada u sheeg markaa dhahnay, yacni muku diray camal uu dhahayaa, maleynaa gabadha waa israaceynaa camal.
Dulmi baa igu odayga ama wax loo maaganaay.
Waa israaceynaa is dhahay ee lacag malahayo ma aho. Haddii la israacaayo hooyaa la qarbudi. Marka Axmed waxaa laga rabay hadduu baxaayo xitaa inuu hooyadiis uu dhaho naagteeda hadday xiisto animaka harooye gaariniskeen saar, waa israaceynaayo.
Joog adi abixin.
Inuu dhaho anaagteeda meel inaa u diro ma rabo, adaa baxaysa waa raaca, inuu dhaho, inuu hooyo u imaado aa laga rabay. Ma sameynin. Dahabka oo qaatay.
Gelinaysa baa cunuga xawla yaabee maskax ka weynaa saarane.
Ma aho aabahii maanta uu wiilkii shalay gurigii laga dhalay oo inuu wax ka soo qaato lacag oo raali ka noqday. Yaa waxaa iga saaran sas eh, dadka ma soo qaban kari.
Gastiidaa soo gashay inaa idiin arka macquul eh, haa saan dheh. Marka
Maslaxo.
Maslaxo, sorry abaya, waxaan iigu dhacay horta kow gabadha horta number one way cabsanaysaa, waxna way qarinaysaa, ma fahantay? Saa ani fahmay.
Waxaan iin qarine waxaa waaye.
Wiilka qorshaha waa la isla ogaa, barnaamijka weyn waa barnaamijkan labadoodaba.
Ee iyada barnaamijka in laisla ogaa waxaa ku cadaynayso gabadhan 4 maalin ka horaa weyne.
Okay, waa taa haddaay hadal kusoo dartay.
Haa, 4 maalin ka hor gabadha weyne, miidiyahana ma soo dhigin, si hoosaan u raadinayne.
Maslaxoy. Maslaxoy.
Haa.
Ma dhici karto inuu dhahay adiga iga hormar, anna waa kaada imaana.
Meel isku ogaayeen banaagta guriga u joogta.
Haa, Balamisaa jira fahan.
Ninkan wuxuu sugaya hooya ayuu ku soo dhacaysa, fahan fahan fahan.
Dhegeyso maslaxoy.
Ayuutada inay soo dhacduu sugaya.
Maslaxay, dhegeyso, waxaa jirto ayaantan dhalinyarada dhan dadka waalaayo oo kaxaynayo ama dadkan lagula taliyo in la wado.
Tahriib ama ahayd sheekadiina aabihiin xaggees meehna ya oo meel luu ninkaas gaari idin saaraya xitaa ma ogeedin. Gaalgacyo ma u socotiin?
Maya, aabbahay wuxuu dhahay gaari soo saar, meel u socon.
Aabaheed micna maqlusu.
Aabahaano intaa u ordoosaa, inteesu u socotaa, maxaase gabadha?
May Gaalkacyo meel dib loogu laabto ma ahan, dadkan wadanka dhan inay ka baxaanay damacsanayan si ila taani.
Gaalgacyo corona shishad Itoobiya qalaaf uu jiraa aabaheed.
Haa.
Ma fahante?
Etoobiya.
Kiliga
Marka maslaxo, wiilkan maadaama 16 uu jiro, gabadhaana maka yartaa mise way ka weyntahay iyada?
Way ka yartahay.
Hal sanuu ka weyn yahay, 15 ay jirtaa.
Maadaama ay yaryar yihiin labadooda, barnaamijka waa loo alifay. Waxaa la dhahay gabdhahan, wiilkani gabadha mootadan hala soo jebiyo, dahabka maamadana soo jebiya, isi soo raaca.
Ninka oo gaariga saaraya oo aabaheed uu soo diray banaankuu ku sugaayaba, lacagtuu soo tuurayay Axmed.
Wallahi.
Lacagta soo qaadu dhahay, horta lacagta iyo dahabka soo qaado, lacagta jeceshahay israaca.
Haade, barnaamijka faham. Exactly.
Gaariga wada soo raaca.
Horta hore uun saasay noqon.
Ninkaasna hooyadii wax isla yihiin.
Qorshaha
Qorshaha wuxuu noqonayaa maskax
Waa la qabsaday.
Maskax ka weyn ayaga inay tahay lacagtaas la qaadanaya, horta taasaa kuu cadanaysa. Horta tahriib hadday tahay ayagoona shilin kum iyo taana haysan, horta dad mana inaa aragteen kum iyo taana ayagoona qaadanaya labadii lahaa, ma fahmaysaa? Kuwa dadka tahriibiya lacag kama qaataan.
Aa, Cunugeena tuug xaafad u dhaca ma aheen, cunugeena tuug saqajaan ahoo dad meel u istaaga ma aheen.
Ma tuugnimada tuug tuug rabo.
Wiil waxaa la dhahay Gabadhaa dhahday waa xiisay, anagana gabadha waxaa dhahnay ninkaada u sheegay fasax qaadayo oo noo maleynin inaan anaga kaa diroono. Haa.
Okay, sheekada marka waa xiise ee dhehayse.
Haa, dib uu noogu soo
Sheekada waa xiise marka iyada dhehaysa maslaxo iyo marka wax la xadaayo ma isku dhow yihiin marka?
Yes, warka iga dhageyso.
Haye.
Gabadhan waa xiisay ina tiri.
Haye.
Haddaa xiisto waayahee, ninkaaga u sheeg waa xiisi xagga hooyo iyaa soo fiirinaya iyo aabe iyo waa soo laabanaa, fasaxa u baahanahay 20 maalin, hal bil waxay noqoto, ninkaaga kasoo fasax qaaday soo anaga noogu arkay inaan adig ku burinoono.
Sax.
Gabadha ninkii aa u dirnimahoo jawaabaa ka sugeyna.
Sax.
Jawaabteena waxaa laga dhigay labadood inay murmaan ee iida hor baxdo, 4 maalinaa la'sanayn gabadhan.
Okay, iga horey waa ninkii oo wiilka sugaayane gurigiisay joogtaba gabadhaan.
Aa, ayada ma bixin
Haa, aabaheedana ninka soo hagay.
Haa, exact. Marka sheekadan sheeko ka waaweyn waa raggan. Wiilkan maaragta yariiska iyo gabadhan dadka waaweyn waay.
Axmed waxaa la dhahay gabadhan waa la diraa. Haa, haddaa u baahan tahay la dhahay gabadhan xaninyahaaga soo fuulaa la dhahay.
Hadaaye inaa dhahdo oo maleynaya ninka hadaaye markaa ilmaha kasoo
Maslaxoy, commentiga ma la akhrin karo, live sida kale ka dhig, live sida kale iska dhig.
Yaa maslaxo.
Sida kale.
Cada waxay baqarnayso.
Eba.
Cunugiina gabadha dhiibaya ma dhihino.
Sida kale iska dhig oo commentiga si loo arko.
Taa iska dhiga.
Haa, qaabkii kale maya, qaabkii kale oo kor aa aadayso, adig keligaa weynaanaysa.
Haa, hay.
Abaa gacan.
Weynee adi, haa.
Haa, hadda commentiga waa la arki karaa, su-aalaha waa laga jawaabi karaa.
Commentiga taani waa lagu dhib qabay.
Marka sheekada ani Manaal waxaa u fahmay wiilkaani gabadhan in la dhahay maamadana saaca.
Maya, horta gabadhan haddii keligeed fiiri gabadhan hadday xiisitaanka
Banaankaa lagu sugaayay soo qaadanay gabadha waatanaya, fiiri, su'aalaha weydii si saxana idinka jawaabaysaa.
Gabadha hadday Aan dhigayso maslaxo, gabadha xiisitaanka hadday dhabka ahaan lahayd oo 4 beri kahor in kasii maqneed, saacadan inay bareerka la joogtaa laga rabay. Soo marka waa laysi sugaayay, dadkan meel gooni u socdeen, maskax kalena way haysaa oo xalinaysa ayaga arrintooda. Maaha keligood ma socon maskaxdooda.
Haddana gabadha hadda markii wiilka oo mootada ka booday waxay u cabsatay ee u suuxday, mataqaanaa maslaxo? Waxay is dhahday
Way nacday. Haa, wiilka markuu mootada ka booday wiilkaas waxaa u dambeysay maslaxa Qabo, maslaxa qabo.
waxay is dhahday ciddaan amay dhibaato kuu geystaan camal. Amay dhibaato kuu geystaan ciddaan camal is dhahday, ciddaan ma ku dhibaateynaysa, iyagaa wiilkooda ka maqan yahabo.
Haa, way naxday iyada. Filim camal wallaahi joogee ka dhacday. Ah, waxay tiri adaa lagu jaarbuteynaa ninkii adduunkaa isku qasinay waa faktay.
May, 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 gabadha adika maganay idinku tahay, waxna ma ugu geysanaysiya, adikaa wiil idinka maqan yahabo oo nool.
Maxaa ku geysanaynaa anaga? Iyada wax mama naga sameynina, wiilkeena naag dartiis noo dhacay, maxaa ku samey karnaa iyada?
Waxna wallaahi.
Yaa?
Mideeda kalena dee waxaas wax wanaagsan ma ahan, qorshahan qorsho laisla ogaay oo waalidkaba uu ka dambeeyay, ani taas inay tahaba aaminsanahaba.
Haa, may aabaheeda ka dambeey waata waa idin weydiin, su-aasha weydii way idinka jawaabaysaa.
Abaay, aabaha aabaha muxuu ku dhahay?
Dadkaan
Ninkaagi adi isoo raac muu ku dhahay?
Aabaha wixii isku dhahay shaag abaay maxaa lahay?
Magaceed gabadha?
Reerkaagii asaa soo dumiyey Raxmo.
Raxmoy, aabaha ma kula ogaa barnaamijkan in adi ninkaaga israacdaan? Adi keligaa muu ku dhahay soo bax mase ninkaadana soo waduu ku dhahay?
Kolka hore ani keligii oo dhahay, kolka dambena adeerka wax u sheegay, labadiina soo baxuu dhahay.
Haa, okay, marka waa iska caddaa maslaxo arrintan.
Haa.
Ilmahan qalad ma lahan, dadkaas ka waaweyn waaye.
Hal talaa ku siin lahaa.
Iyada hadda waa idinka xishoone, ma ogtahay?
Haa.
Iyada waa idinka xishoone. Aabaheed iyada soo baxuu dhahay. Ninkeedana naagtiisa inay ka tagto marbiyo wuu jecel yahay oo darteed oo u dhimana oo dheh darteed maanta ka wax liiga siiyo dhahay iyada darteed oo u dhimanaa.
Okay, Odayga mala hadashay adig marka arrintan ay dhacday?
Odayga?
Haa.
Maxaana gabadhiisa meel isku ogaayay, waan la hadalnay.
Gabadha iyo wiilka see lagu helay gabadha iyo wiilka see lagu helay?
Hal mar xataa mana soo waceynin. Hal mar xataa mana soo gabadhii mala helay.
Nooga sheekay.
Gabadhii mala helay mana dheheynin, hal marna lama dheheynin.
Okay, maslaxa, see lagu helay gabadhan marka?
Maslaxo.
Gabadhan waxaa lagu helay ayada horta markay baxday 4 beri aan la'sannahay, aabaheed wuxuu yiri gaari hala ii soo saaro. Iidan waxay tiri ninkayga la-aantiisa ma baxaayo, ha i raaco. Axmedkiyaa dhinacyada laga soo wacaa micnaha. Axmed saasuu ugu tagaa.
Maslaxa, mii maqlaysaa?
Haa.
Hal talaa ku siin lahaa baay, ma isku daydid wiilka maadaama hadda ay muhiim tahay in lagu helo, ma Daahir Calasow la hadalno oo wiilka sawirkiisa naloo soo saaro meel alaale meeshu joogo, hadda waa ogaan karnaa.
Waa diyaar, hanoola shaqeeya adeer Daahir, waa diyaare wacee maxaa soo
Maya. Maslaxo, Fiiri, hadda wiilka walaalkaa wuu ku daawanayaa, qurxay.
Magaca hadda.
Wuu daawanayaa, haa.
Okay, waxaa leedahay
Maanta waxaa waran ku siiyey kaba la'aan uu orda hadda.
Idhegeyso, adika waxaana laga rabaa wiilkaas inaa ammaan siisiin oo aan waxba laguma sameynaayo, ha iskeeno, ha imaado, qaladna bili-aadan wuu galaa. Wiilka adikaa dhasheen ha idii imaado, naagtiisii asagana waxay raalli ku yihiin u sameeya daaseed.
Hal midaa kuu sheegaa.
Saas sameey marka suu kusoo xero galo ninkan.
Haye, hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Ale bini aadan aa runta oo isku sheegin been baa u kaystan.
Been maahan.
Horta wiilkan hooyada dhashuu xumeeyey.
Sax.
Familka hooyaa isku haysay, ilmaha yarka waxay ogyihiin.
Waxne.
Waa isku hayaa ma waa la isku ilaalinaa.
Haa.
Waa yacal dhahaa. Waa isdagaalayin, waa heshiinayin. Markay dagaalaan in la kor joogo la heshiisiyaara, waryaa adiyo idab yeelo, waryaa adiyo idab yeelo. Yaa maxaa la dhahayay, famila isku ogaa. Asaga mootada leeloo dhiibayo. Mootada hooyo igu soo shaqeeya la naagna waa lagu daray. Wixii oo rabo i weydii, waxaa rabta i weydiiyaa la dhahay, wax ma laga haleyneynin, wixii rabtada naagtaa u sameyso. Mootada waxna igu soo shaqee, waxna adigu qabso.
Sax.
Hooyada laga helaa ama qof kalaa laga helaa in naag lagugu daro dhiisaasas dhin naag lagugu daro?
Waa may.
Sidii oo tahay gabadhan aabaheeda arrin xun horta ku dhaqaaqay oo gabadhii ilaaba ilaa banaanka luuqa intuu kala hadlay uu dhahay soo bax.
Ninkeediina naagteeda isdheheen makaa haraaye, iyadan ninkee la-aantiis ma baxaaye. Wiilka luuqaa laga soo wac, mootada soo gado, dahabka soo qaado, lacag soo qaado, soo gooyaa le meeshaan aa ka shaqaysanaysin camal Etoobiya.
Sax.
Waxaad u sheegtaa intay tiri ani ninkeyga maka tagayo wadada oo igeynaysa tabeela igu riday intay tiri oo la dilo lakala tuuray.
Waa la dilay horta iyada meel ma kala taqaana, Etoobiya laga keenay mooho. Ninka way aa dilay gabadhan.
Muxuu u dilay marka? Maxay wax war may ka diiday?
Yacni waxay tiri haa, ninkeyga ma baxay ninkey la-aantiisa. Labada cunug way isjecel yihiin, fahanyaa.
Haa, marka haddaada yani warkayga maqleen camal wuu dilay camal markaas.
Haa, uu kala tuuro, wuu dharbaaxsheeyey, guriga lagu ilaalo uu naagtiisa oo u irid u fadhiisanaysa.
Odayga marka waxaa waa odayga hooyadaa ay qaraabada yihiin.
Haa, aasas ku sameynaa ilmaha afduubay oo gaarina saaran.
Haye.
Markaan soo helnay maanta horta Axmed uu helay gabadhaa markii ninkeed la fujin waayo. Lacag liimo lee baraada mootadan soo gala, xaggaa wax ka gadanaya lee mooto xaggaa ku shaqaysanaya Etoobiya. Saasaa laga dhaadhiciyay cunuga hooyadiisa, saasuu dahabka iyo lacagta u qaatay. Gabadha waxba ma naga qaadan, wiilkeenaa naga qaatay. Marka gabadhan darteeda loona u qaatay bis inuu raaco oo maadaama oo aabaheeda uu dhahay macnaha soo bax, asina xagga uu ula noolaaday.
Maslaxooy abaay, horta idhegeyso.
Xagga waxaa taalo shaqo ma taalee, Etoobiya gaajo waa meeshe, yaa ilmahan isku haynayo? Waalidiinta gogoshoodii meeshaan aatagooyin jiifkooda.
Lacagta markay ka dhamaataa jidka lagu soo diraa asaga dee wiilkiina wadada lagu soo diraa.
oo Laga furanaa oo gabadhana laga furanaa.
Haa, gabadhana waa laga furanaa.
Hadii la rabo xabsi Etoobiyaana lagu tuuraa.
Etoobiya xabsigeedana lagama bixi karo.
Haahey.
Horta maslaxo midaa nii sheegaa, familkiina ree team famil maslaxo ee wiilka adikaa dhasheen. Maanta wiilkiina hadduu xun yahay xataa meel oo idinkaga haraayo ma jirto.
Sax waa.
Maanta wax oo qalad oo hore oo qaladkaan ahayn oo hore u sameeyey maa jirto oo weligiis ku dhaqaaqay?
Maya, qaladaad kale ma sameeyin.
Weligiis ama qalad kale idinka galay qaladkaan ahayn?
Wuu sameeyey saan baxsi camal, labadooda way sameeyeen.
Hadda ka hor.
Moobeelada guriga dhan ay xadeen. Haa, mar mootaduu dhacay uu gadmi weysay liido aan ka imaado isdili rabuu dhahay.
Haye.
Ee naagteeda ha imaado, waa kaa tagaa, ani naagteeda inaa raacaa rabaa. Mootada usoo gadmi weysay, ayadaa isku duubtay, baduu isku tuuri rabaa la dhahay. Sheeko hindi anagana maba oginba.
Oo sheekadan hadda jirta sheeko ka horeysa waa marka.
Saddex mar ay nagu sameeyeen, haa.
Maslaxo.
Gabadhan aabaheedaa soo bax dhahaya fahan.
Maslaxa.
Iyadana ninkeed inay ka tagto ma rabiyo, asina inuu naagtiisa ee ka tagto ma rabo.
Okay, waa dad isjecel, loofa isku yihiin.
Haa, ninkan
Ma maqlaysaa, maslaxo?
Haa, inay meel isku maraan laakiin.